Islaamku waxaa markaad fiirisid caqiidadiisa iyo shariicadiisu waa dhammaystiran yihiin. Ummaddu suu u tarbiyaynaya islaamku, bal u fiirso. Dadka islaamku wuxuu amrayaa inay ilaahayna ku xidhnaadaan oo tawxiid la yimaadaan, shirkigii buu ka reebaya. Runtii baa dadkii lagu tarbiyaynayaa, waxaa laga reebayaa beentii, waxaa lagu tarbiyaynayaa cadaaladii, waxaa laga reebayaa, maxaanku idhahdaa, dulmigii, ammaanadii ayaa lagu tarbiyaynayaa, khiyaanadii baa laga reebaya, ballanta inay oofiyaan baa lagu tarbiyaynaya, ballanta inay jabiyaan baa laga reebaya. Waalidka in loo baarinimo sameeyo, ummad keeda yar iyo ka weyn isku xidhan isdayactiraysa inay noqdaan baa lagu tarbiyaynayaa, caasinimada laga ilaalinaya, riximka iyo qaraabada xidhiidhinteeda baa lagu tarbiyaynaya, ummaddii lagu tacliiminayaa. Aqaaribta iyo riximka xidhiidhintiisa, qaraabagoyskii baa loo diidaya. Dariska iyo jiiraanka iyo jaarka hagaajintiisa iyo samafalkiisa las amrayaa, in la xumeeyaa la diidaya. Ninku reeraha iyo xaasaskiisa inuu si fiican ula macaamilo, bulshada si fiican ula tacaamulo ayaa la amraya, inuu xumeeyaa la diidaya. Xishoodkii baa lays amraya, xishood la'aantii baa laysu diidaya. Waxaa lays amrayaa asturkii iyo xijaabkii, oo dumarkii in la asturo bulshada inteeda dhadiga ah, qaawanaanshihii iyo xijaab la'aantii curigii baa la diidaya. Dahaaradii iyo nadaafadii baa lays amraya, najaasadii iyo wasakhdii baa layska reebaya. Mahadnaq iyo shukrinaq baa lays amraya, shukri la'aannaq baa layska celinaya. Ya'muru bikulli khuluqin faadil wayanhaa can kulli khuluqin saafil. Akhlaaq kastoo wanaagsan buu islaamku amraya, wax kasta oo xunna wuu reebaya. Ya'muru bikulli camalin saalix wayanhaa can kulli camalin sayi. Camal kastoo fiicanna wuu amraya, wax kastoo xunna islaamku waa diiday. Ina allaha ya'muru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun baa laleeyahy subxaana wa tacaala.